يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya ee qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo ee ku saabsanayd haweenaydii baa la marinayay oo hadalkii ay ka hadlaysay, waxay tihi: wamaa ubari'u, beri yeeli maayo, nafsii, nafteyda beri yeeli maayo, ina anafsa, naftu, la ammaaratun, mid farid badan weeye, bisuu'i, xumaha ayay farid badan tahay, ilaa maa raxima Rabbii, ilaa mar mid mooyaane, raxima Rabbii, Rabbigay uu naxariista mooyaane, isagoo Alla ilaaliyo. Ina Rabbii, Rabbigay, ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii, ila imaada, bihi, Yuusuf ii keena, astakhlishu linafsii, ay ajcalhu khaalisan linafsii, naftayda ayaan u goonni yeelayaa oo ragga aan la tashado ee ii gaarkaabuu ka mid ahaan doonaa. Falamaa kallamahu, markuu boqorkii Yuusuf la hadlay, qaala, boqorkii wuxuu yidhi: innaka adugu alyowma, maanta, Yuusufow, ladayna, agteeda waxaa tahay, makiinun, ay duu makaana, mansilo sare mid ku sugan baa tahay, amiinun, duu amaanatin, ammaano midu saaxiiboo la aamino ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: ijcalnii calaa khazaa'in ardi, ijcalnii, waxaad iga yeeshaa, calaa khazaa'in ardi amiinan, mid ilaaliya, calaa khazaa'in ardi, khasnadaha dhulka iyo waddankan Masar khasnadaheeda kii ilaalinayo, wasiirkii maaliyadda iga dhig. Innii anigu xafiidun, ilaaliye ayaan ahay, mid ilaalintiisu ay badan tahay, caliimun, mid cilmi badan oo wax yaqaana howlahan iyo wixii ku saabsan si u maamulo. Wakadalika, ay midla dalika atamkiin, makanintaa daahirka muuqata ee aanu xilka siinay baanu makannaa, makan siinay, liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, dhulkii baanu gacanta u gelinay madaxtinimadii. Yatabawa'u, xaal uu degayo, minhaa, dhulka Masar, xaysu yashaau, meeshuu doono uu ka degayo. Nusiibu, waanu ku gooni yeellaa oo waa siinaa, biraxmatinaa, naxariistayada, man axad baanu siinaa, nashaau, aanu doonno. Walaa nudiicu, ma lumino, ajra almuxsiniin, kuwa samafalayaasha ee wanaagga ka shaqeeya abaalkooda kuwaana ma lumina buli Alla subxana wa tacaala. Wala ajru laakhirati, tii dambaysay abaalkeeda ayaa khayrun, khayr badan oo ta adduunya ka khayr badan, liladiina, dadkii wanaag u khayr badan tahay, aamanuu, rumeeye xaqa, wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa cabsanaya oo gaalnimo iyo macaasi iyo dulm iyo fuxush ka cabsanaya. Wa jaa'a, waxaa yimi, ikhwatu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii ayaa yimi. Fadakhaluu, way soo galeen, calayhi, calaa Yuusuf bay u soo galeen. Facarafahum, wuu gartay, wahum walxaalhum iyaguna lahu, isaga, munkiruuna, inkirayaano, macnaha aanay garanaynin oo aanay aqoonsanayn, aanay fahamsanayn bay u soo galeen. Walamaa jahazahum, walamaa goortii jahazahum uu diyaariyey oo qalqaaliyey, bijahaazihim, yacni safarkoodii rarkoodii markuu qalqaaliyo u dhammaystiray, qaala wuxuu ihi: ituunii, i'tuunii, iila imaada, biakhin, walaal iila imaada, akhaasoo lakum, idinka idiin sugan, walaalkaasoo min abiikum, xagga aabbaa ka walaala tihiin. Alaa tarawna, miyaydinaan arkayn, annii anigu uufi lkayla, beeggii iyo miiskii inaan idiin dhammaystiray oo idiin oofiyey miyaydinaan arkayn? Wa ana walxaal an aniguna khayru lmunsiliin, kuwa wax dejiya, wax marti soore, wax soo dhoweeya ka u khayr badan aan ahay. Fain lam ta'tuunii, haddaydnaan iila imanin, bihi, waladkaa haddaydnaan ii keeninkaa walaalaha tihiin, falaa kayla lakum, miis idinma sugnaanin, cindii, aniga agtayda, oo waxaan idinka iibinayo oo laydiin miisayaa ma jiro. Walaa taqrabuuni, soo ii soo dhowaan maysaano, beledkana idinma ogoliy haddaad idinkoo aan wadin aad timaadaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: sanuraawidu, waannu ka doonaynaa, canhu, wiilkaas, abaahu, aabbihii baanu bal ka doonaynaa, adoo aanu ka baadigoobaynaa inuuna siiyo. Wa innaa anagu la faaciluuna, waannu yeelaynaa arrinkaadna fartayna. Wa qaala wuxuu yidhi lifityaanihi, yacni wiilashiisii, Shaqaalaha ahaa ee maaragtay khidmaynaya wuxuu u yidhi: ijcaluu yeela bidaacatahum, alaabtooda iyo lacagtooda, fii rixaalihim, fii awciyatihim, weelkooda ku rida, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunaha inay gartaan xaqa soo celinta iyo xaqa ikraamka, idaa waqtiga inqalabuu ay gadoomaan oo laabtaan ilaa ahlihim, ehelkoodii iyo madashii reerahooda ay ku noqdaan, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu, si ay soo noqdaan. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, ilaa aabihim, aabbahood markay ku soo noqdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbahayow, munica waa naloo diiday, minaa xaggayaga, alkaylu, miiskii waa naloo diiday, wax naloo miisa mar dambe, ee fa arsil dir macanaa la jirkayaga akhaanaa walaalkayana raaci, nagtal aan soo beeganno soo miisanno, wa inna annagu lahu wiilkan isagaana la xaafiduuna ku ilaali ayaanu. Qisadii baynu ku guda jiray Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Waxay inoo maraysay iyadoo haweenaydii Imra'atulcasiiz ay ka hadashay wixii meesha ka dhacay, ay ictiraaftay xumaan hadda munkar ahoo zina ay ku dhacday aanay jirin, laakiin ay xumaanta ay doontay. Waatay ka soo dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Arrintaa waxaan maanta u ictiraafay inuu ogaado zawjkaygu inaan maqnaanshihiisa ku khiyaamaynoo arrintii weyneed ee zinada ayna dhicin, Ilaahayna kuwii khiyaamada sameeya ee waxa weeyaan inaanu Alla subxaana wa tacaala hawnayn. Wamaa ubari'u nafsi, haddana waxay leedahay oo tilmaamaysaa dee nafteedii beri yeeli mayso oo in maaragtay xumaan ay doontay oo qofkan bani aadamka ah in khalal iyo zaal iyo wax ka dhacaan dee waa shay iska suuragala oo taskiyeyn maaya naftayday leedahay. Maxaa yeelay naftu waa la ammaaratun bisuu, xumaa ayay farid badantay oo qofka bani aadamka naftiisu dee xaalado badan baa soo maray oo Qur'aanku ilaa saddex noocood ayuu nafta ku fasiraya. Mar waxaa leeyahay allawaama, way canaanid badan tahadoo dee markuu qofku syar qoonsado uu arko inuu gaabis yahay ama wax ku sii yihiin nafti, markaa way canaan baa imanaysa iyo inuu maaragtay yidhaahdo waad habsaantay, si xun baad yeeshay, waxbaa kaasi ah. Waxaa lagu sifeeyey oo kale tahay ammaaratu bisuu, way farid badanta xumaha qofka inay farto naftu, waxa weye xaaladaheeday ka mid tahay. Waxaa lagu tilmaamay Qur'aanku nafsu mutma'ina inay xasiloonto marka dambe ay ku xasisho oo Ilaahay diinkiisa ay ku xasishana, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxay tilmaantay inaanay nafteeda tahirayne xumuhu inay naftan had iyo goor xumaha ay farayso. Marka waxay ka soo reebtay ilaa maa raxima rabbi, maadu bimacnaa man inay tahay Qur'aanka meelo badan baynu ku soo marray. Fankixuu maa taaba lakum, waxaa guursataan man taaba lakum, ciddii idiin wanaagsanaata. Marka ilaa maa raxima rabbii ee man raxima rabbii, Rabbigay cidduu u naxariista mooyaane oo isagu uu markaa ilaaliyo, kuwaasi dee zeelka iyo zayqa way ka iilanayaan. Oo dee waxaaba ka mid a Yuusuf baa ka mid a, lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, waa kii Ilaahay subxaana wa tacala kaga warramay, walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axad walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Marka Ilaahay baa markaa dee qofku ilaalinayo wuu dhowrsoonayaa. Rabbigayna waa Allaha kafuurka dembi dhaafka badan, waa Allaha naxariis ba. Siyaaqa markaa hata aynu sheegnay khilaafkiisa way soo maray. Marka qowlka Ibnu Kathiir ee ragle ay xoog yeelayaan hadalkaasi, siyaaqa aayaadkan dambe waxay ku socdaan waa hadalkii haweeneyda. Wa hada alqowlu huwa alashharu buu yidhi Ibnu Kathiir, waalalyaqu waalansabu bisiyaaqi alqisa wa macaani alkalaam. Waana siyaaqa qaab socodka Qur'aanku hadalka u socdo inay haweeneyda hadalkeedii tahay baa raajixa. Weliba Ibnu Taymiya soo guurinaya uu leeyahy Shekh Islaam Ibnu Taymiyana arrintaas wuu u nusreeyey, fa afradahu bitasniifin calaa xida, kitaab dhan baabu ka qoray oo arrintaa uu markaa kaga warramay. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda beri yeeli maayo, ina nafsa, naftu, la ammaaratu, waa mid farid badan, bisuu, xumaa ayay farid badan tahay, ilaa maa raxima rabbi, ilaa man mid mooyaane raxima rabbii, Rabbigay uu naxariista mooyaane oo Ilaahay markaa dee ilaaliyo. Ina rabbii, Rabbigay, gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiim, waa naxariista weeye. Boqorkii markaa dee waa tii arrintii ile waa kii yidhi irjic fas'alhu, ergeygii uu soo diray Oo u yimi Yuusuf, fas'alhu maa baalu naswati laati qatacna aydiyahunna, bal ordoo warayso, bal noqo oo ciyaar ku bixi maaye, xogta ha la keeno. Arrintii markaa baraadii muuqatay, cid waliba hadashay, dumarkii hadle, islaantii hadashay, markaa dee baraa'a cad buu taagan yahay. Markaasuu dirayaa oo leeyahay meligii markaa waxaa lay keena ninka, ha la keeno Yuusuf. Oo Yuusuf markaa waa la keenay. Wuxuu dantu ka leeyahna waxay tahay astakhlishu linafsi, yacni naftayda ayaan u gooni yeelaya, ajcalhu khaalisan linafsi, ajcaluhu ahla mashuuratii, kuwa aan la tashado ee taliska boqortooyada wax ku leh ee taladeeda wax ka gooya ayaan ka dhigi doonay, ha laygu yeedho. Falamaa kallamaudaasi waxay cadfaysaa shay muqadar ah oo meeshii markaa waxaa ku jira dee ninkii waa loo tegay Yuusuf, jeelka waa laga soo saaray, in loo yeedhay baa loo sheegay, boqorkii buu yimi. Markay isu yimaadeen baa hadalkii balowday. Markaa dee la wada hadalyeedo warkiisina boqorku waa hayaa, wuu ammaano, wuxuu innaka alyawma ladayna makiinun amiin, maanta annaga agteeda waxaad ka tahay nin maxaan ku dhahay sharaf leh, duu makaana, agteeda sharaf baad ku leedahay, jaah baad ku leedahay, amiin baad too qof saadiqa oo la rumaysanayo oo wuxuu ka hadlo aanu maqlayno ayaa tahay. Wa qaala maliku boqorka, Arrayaan ibn Lwaliid bay mufasiriintu ku sheegaan baa magaciisa la odhan jiray bay yidhahdaan. Wa qaala maliku boqorkii wuxuu yidhi ituunii bihi, ii keena, astakhlishu linafsii, naftayda aanu gooni yeelo, mid ii gaaro oo si gaara ula tashado aan ka yeeshee. Falamaa goortii adugu markaa dee waa loo keenay. Falamaa kallama markuu hadlay boqorkii ho oo Yuusuf uu la hadlay, qaala boqorkii wuxuu yihi innaka adigu Yuusufow alyowma maanta ladaynaa agteeda waxaad ka tahay makiinun ay duu makaana, fulaanun cinda fulaanin makaana marka la yidhahdo, yani hebel hebel agtiisa makaana ayuu ku macnaha waxa weeyaan qiimo iyo sharaf iyo mansile ayuu ku leeyahay. Waa amiinun baa taadoo ammaano qof loo la rumaysto ayaa tahay. Marka la wada hadaliyo dee maamulkii meesha iyo xilkii maxaa laguu dhibaya, xaggee aad qaban kartay, halkaa meesha halkaasaa yimi oo marka wuxuu dalbaday inuu ka dhigo khasaa'inta maalka iyo xoolaha, ile waxaa 7 sano oo barwaaqo ah iyo 7 sano abaar ah ayaa isdaba socda. Meeshana waxaa jirta fasaad iyo xukun xun oo qaldan iyo maaragtay baa meesha ka jira. Wuxuu doonayaa markaa dadka si loo samata bixiyo inuu isagu si fiican cadli u muujiyo. Wuxuu leeyahy Shawkaani oo kale, dalaba liyatawasala bihi ilaa nashri alcadli wa rafci aldulmi wayatawasalu bihi ila ducaa'i ahli Misra ila aliimaani biallahi wa tarki cibaadati alawthaan. Dantuu ka leeyahy waxay ahayd Nabiyullaahi Yuusuf inuu dalbo in xilkaa loo dhiibo, inuu cadaaladda muujiyo, inuu arrintaa ugu dhowaado cadliga uu samaynayo iyo maamulka uu nimankaa gaalada u qabtay, inuu ay noqoto arrin ugu dhowaado inuu diinta Ilaahay dadka gaadhsiiyo oo tawxiidka iyo caqiidada iyo arrimaha uu sheego. Arrintaas uga jeeday buu leeyahay. Masaa'ilka ku jiray ka hadlaan aimadu waxaa ka mid a ninku qofku ma dalbi karaa maamul inuu meel qabto, jago ma raadin karaa, jagada ha lay dhiibo, xilkaa ha lay saaro, arrintaasi ma bannaantay mise ma bannaana? Waxay leeyihin waa la kala qaadaya, laba xaalo ayaa loo kala qaadayaadoo maray qofka aanay u bannaanay ama karaaha baabkeed gelayso ama taxriim ma noqon karto. Hadduu qofka naftiisa madaxtinimo raadis, jagadoon, magac iyo buu raadinayaa iyo milgaya maamuus buu rabaa, waa ninkii madaxweynaha noqday, wuxuu raadinayaa CV buu raadinaya, waa ninkii wasiirka soo noqday, waa ninka caynkaa noqday, waxaasuu raadinaya. Ama waaba wuxuu leeyahay jagada tana leeyahay marun gacantaada soo gasho, rag baa ka xoolaystee adiguna aad ka fara qabsatid. Xaaladda noocaasi ma bannaana oo karaaha baabkeed baa ugu liidata ama xaaraan bay noqonaysa. Waxaana lagu xambaaraya axaadiida rasuulka, innakum sataxrisuuna cala alimaara wa satakuunu nadaama yowma alqiyaama. Madaxtinimadaa ku dadaalaysaan waxay noqon doontaa maalinta qiyaame tiiraanyo iyo waxaad ka murugootaan xisaabteeda iyo wax laydinka weydiinayo. Iyo fii Saxiix Bukhari waxaa kaloo ku sugan xadiidkii Abu Muusa Alashcari, laba nin oo rasuulka u yimi, markaase waxay yidhahdeen amirnaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahdow jaga noo dhiibo, xilna saar, innaa laa nuwalli haada man sa'alah walaa man xarasa calayh. Annagu arrinkan uma dhiibno qofka baadigoobkeeda ah oo aad ugu dadaalaya oo had iyo goor ku maqiiqan. Dee hadda waxay maraysaa heer ninku xoolihiisaba inuu xaraasho si uu markaa jageer ugu soo baxo, ilay Wixii ka baxay halkaas ku xasilin doonaaye. Marka inuu xoolaha iibsho oo maaragtay wax badan qabto oo meelaha lacag usoo dira yidhaahdo oo xisabaabulasu meesha ku soo baxo, waa sharaxan helaga gaadho. Waxaa inta badan loo socdaa ummadda wax loo qabta maya, waxay u badan tahay in laga faa'iidaysto oo waxoogaa si isagu isku wado. Marka noocaa rasuulku waa ka digay, waana arrintaa bannaanay. Laakiin haddii qofkaani lixadi innaas, dadka ummaddan aad wax ka badbaadisid, ummadda fasaadka haysta ee dhibka haysta aad badbaadisid, islaamnimada kusoo dabaashid, ummadda xukunka aad u qabato wax hagaajisid, danta hadduu galo, waa sida Nabiyullaahi Yuusuf eh. Markay caynkaasoo kale tahay, iyada qudheeda ay sii kala qaadaan culimadu. Waxay leeyihin haddii cadligu u muuqdo oo dalku markaa dal cadaaladii ka muuqato oo wax waliba sideedii u socdaan, waxa weeyaan waa khilaafu alawlaa, iska badaayo. Mar haddii lagaa kaafiyey, meeshu iska hawl badan tahay, meelahaaga iska daray, shaqadan kaaga qabsan gaarkaaga. Haddiise dulmi uu jiro oo xumaan ay jirto oo cid markaa u arkay meeshan munaasib inuu wax ka qaban karo, wax ka sixi karo, markaa way bannaan tahay oo waxay noqonaysa shay jaa'iza ama waajib xitaa marka qaarkood tegi kartaa. Taasi waa marka laga hadlayo dowladda islaamka wax ka qabashadeeda. Haddii dowlad gaala ah ma laga qaban karaa xil, jago madaxtinimo ma laga qaban karaa? Oo dee Masar ninkan haysta ee boqorka ahi gaal buu, inkastoo Mujaahid leeyahay tafsiirka mufasiriinta tilmaam uu soo islaamay, laakiin sida saxiixa wuxuu gaal buu ahaa meesha markuu haystay, dalkuna dal gaala ah buu ahaa. Walaqad jaakum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shaki mima jaakum bihi xata idaa halaka qultum lan yabcatha Allahu min bacdihi rasuula. Marka horta gaala inay ahaayeenna dee aayaddaasna waa taabanaysa. Marka waxa weeyaan, ma laga qaban karaa mise lagama qaban karo? Shawkaani oo kale wuxuu leeyahay kitaabkiisa Fatxulqadiirka, aayadda waxaa laga daliishanaya annahu yajuuzu tawali alacmaala min jihati sultaan aljaa'ir bal ilkaafir, yani suldaankii daalimka, ninkii madaxda daalimka ama kii gaalka ahaba in jaga laga qaban karo inay bannaan tahay aayaddu tusinaysa. Waa liman wathiqa min nafsihi bilqiyaami bilxaq, waa qofka ku kalsoonaada inuu meeshan wax ka qaban karo. Oo had iyo goor madaxtinimadu waxay isaga noqotaa aalaaba shakhsiyaadka meesha gelaya, qaar aan waxba qaban karin. Rasuulka waxaad arkaysaa saxaabada raggu u jeclay, Abudar buu ku leeyahay, yaa Abaa Dar, yani Abudar oo waxaad yeeshaa hawsha tan, waxba laba qof madaxa u noqon, adugu daciif baad tahay, wainaha waa amaano, waa nadaamo, waa caynka, waa caynka, waa looga digaya, marka ma qaban kartid. Taa macnaheed waxa weye qofkii markaa naftiisa ku kalsoon ee ummaddana inuu wax u tari karo, uun dee islaamka gudihii meesha gaalada dhex joogo dhisa wax ka qaban karo uu yahay, way bannaanaanaysaa. Oo Najaashi oo dal dhan oo gaalaa uu madax ka noqday, waxay leeyihin haddiiba dee Najaashi gaalada uu gacanta ku dhigo madax u ahaa, shareecana xitaa laga yaabo waxaa laga fulinaya iska yarayde uba qarsanaya xitaa dadka qaarkood aimadu ay leeyihiin rasuulku hore ku magacaabay alcabdu saalix, alrajulu saalix. Dee ninkii ka mid ahaa ee walaaya suqra meel hoose qabtayna dowladda gaalada iyana way bannaananaysaa, oo halkaasna waa laga daliishanaya. Taariikhii islaamka soo marayna Salaaxuddiin Ayuubi oo kale, dowladda isku ijmaacsan inay gaalata Cubaydiyiintii iyo Buwayiintii, nimankii Cubaydiyiinta la odhan jiray Masar xukumay, gaalo inay ahaayeen ahlu sunna iskuma khilaafin. Wasiir buu ka ahaa, waa ka shaqaynayay, cidina kuma xukumina, ma odhan dowlad gaalaa baad ka dhex shaqaysaa, gaal baa tahay. Ee Salaaxuddiin Ayuubi marka waa ka shaqeeyey, markii dambena xilka waa tii dee waddanka ku soo baxay. Marka xaaladaha noocaasa bay bannaanaanaysaa in markaa tii gaalada nafteeda ay bannaanta wax laga qaban karo. Aayaddu waxay kaloo ka hadlaysaa shuruud ulwilaaya, cidda markaa xilka qabanaysa laba shardi oo uu sheegay Nabiyullaahi Yuusuf baa loo shardiyay qofkii raba inuu shaqo qabto. Innii xafiidun caliim, waa ammaano iyo cilmi, waa xoog. Meel kale Qur-aanku xoog buu cabiray iyo ammaano. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qawigu dee marba meeshu ku jiru noqonaya, oo quwada cilmigii baa quwadii ah. Marka qofkani jagada loo dhiibayaa ammaano waa inuu leeyahay oo ummadda xoolaheeda iyo maalkeeda iyo diinteeda waxa ugu muhiimsan oo wilaayadda islaamku ka hadlayo markuu a'immada ka qortay, kutubta ka aliftay, waxaa la yidhaahdo hoggaanka ummadda, oo sida Maawardi oo kale iyo ay ka hadlayaan imaamadu shuruuday leedahay. Waxa u horreeya madaxweyne ama ummadda cidda madaxda u ahi waxay ilaalaysaa waa diinta ummadda. Ummadda diinteeda ayay mas-uul ka yihiin. Ammaanada koowaad waa diintii.
Marka inay qofkani ammaano u leeyahay oo ummadda diinteeda uu ilaalinayo, oo wixii loo dhiibay ee maal ah uu ilaalinayo, oo dalkii uu ilaalinayo, xifdina ka ilaalinayo cadowga, oo cadow sirta islaamka aanu gaalo u dhiibayn. Marka ammaano waynay jirtaa. Ta labaad, cilmi waynu leeyahay oo qofkan jegada loo dhiibayo aqoonteedii waa inuu leeyahay. Labada qodob ma kala hadhayaan, waa laba qodob oo socda oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu kaga warramaya. Xitaa Nabiyullaahi Sulaymaan ninkii cifriidkahaa ee soo sharaxay ee yidhi islaantii halkaa Yeman joogtay, boqoradda ahayd, halkeen kursigeedii, muxuu yidhi? Wax anaa keenaya maaragtay qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Labadii shardi buu sheegaya. Nin xooglana waanahay, waba cifriid min aljin mogti, amaana waan le, waxaan soo qaado gacan bidixayn maayo, wax iga leexan maayaan, sideedaan ku keenaya. Marka islaamku labada qofkaynu u baahnay waa qofka ummadda ammaanadeeda haya, haynaya, ilaalinaya. Innagu uma naqaanba ummadda Soomaalidu ninka maaragtay aan wax cunin oo meeshii loo dhiba aan cuninba, warbaabaha nacasoo meeshu ka fadhiyaado, ragna ka shaqaysta, raggii meesha joogayna urursaday waxoodii, isaguna iska soo fadhiya, waaba lagu caayaaba meesha aynu isla marayna. Haddaad ogtiin Soomaalida iska caynkaa dhaqankeedu oo inta yar rag waa lagaa waad ka tegaysaa kolley, ka fara qabsaa lagu leeyahy. Marka waa ummad aad u fogaatay. Waxaa loo yahay marka ummadda in lagu soo dabaalo xilalku inuu yahay arrin aad u culus oo la doonaya in la ilaaliyo labadaa qodob. Qofka aan lahayn waxba looma dhiibo, way kala tegayaan marka qaarkoodoo ammaanada iyo cilmiga. Haddii qofku ammaano leeyahay dee waa wax weyn, cilmiguna dee wuxuu ku hagaya. Hadduu cilmi leeyahay ammaano lahayn, waxba yaanu intaa professor noqdo, intaasoo jaamacada ka soo baxo, intaasoo shahaadu wataa, waxba ila anfici mayso. Mar hadduu dalkii iibinayo oo xoolii cunayo oo diintii la dagaalamayo, shahaadooyinkiisa haysta, waraaqa xaashiya haysta isagu, waxba inoo tari mayso. Hadduu aqoon aanu lahayn meesha ka soo fadhiyo, dee waxba tari mayso, waxbaan ilaalinaya, laakiin waa isdhaamaane. Ammaanadaa roon, bal cid unbaa horumar keeni doontee, bal waxeed in loo ilaasho wax sahlan ma ammaanadu. Rasuulku wuu ka hadlay oo haddii qofka inta xilka loo dhiibo oo ummadda gacan bidixeeyo wixii loo dhiibay, oo laga yaabo qabyaalad uu dadka kala sooco, oo laga yaabo qoladan waa xisbiga inuu kusoo dhaweysto, qola kale riixo, oo kana xisbiga iga soo horjeeda, waxaasoo dhan waa waxyaaba beri qiyaamaha khatarta ee haysta qofka. Oo xadiidka Bayhaqi wariyey, man istacmala caamilan min almuslimiin wa huwa yaclamu ana fiihim awlaa bidalika minhu faqad khaana Allaha warasuulah waalmuslimiin. Qofka u dhiiba qof xil u dhiiba isagoo og mid kaloo kaga habboon, ile marka qaarkood shaqadii waa lasoo wada dalbayaa, markaa mid buu ku doonaya kanaa xisbigaygii ah, ama wuxuu ku dooranaya kanaa reerkaygii ah, ama kanaanu saaxiibnahay, oo kii uga mudnaa ka taga, Ilaahay buu khiyaamay oo rasuulkiisuu khiyaamay oo ummadoo dhan buu khiyaamay. Qiyaamahana waa la soo taagaya khiyaamada noocaas. Waa arrin sahal ma arrintaas, waana calaamadaha qiyaami saaca. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca baa rasuulku yihi. Haddii talada loo dhiibo cidaan xilka qaadi karayn oo dadkeedii aan ahayn, saacadda qiyaamihiisu waa dhow yahay. Waxyaabaha hadda dhacaya wey. Yaa hadda cadaalad wax ku doortay? Yaa waxaa lagu dooranayaa? Hadda waxay sii maraysaa in layahay qofkii waxaa xildhibaan noqonayey ilaa 100 qof ha doorteen, waa 100 qof laaluush ha qaateen wey, soo maha? In yar baaba qaadan jirtee. Hadda ummaddan waxaa ninku wuxuu diyaar garoobayaa, Ilaahay qofuu dhowray mooyaane, nin waliba inuu intaa waxoogaa u turtuuro maaragtay. Nin waliba kuwa yaacaya ha laygu qoro, anna waxbaan dooranayaana waa kharash doon intooda badan, ilaa man casaba rabbi. Arrin saar ma arrin meel xun bay marayaan. Ummadda dhan marka waxaa lagu fasaadinayaa laaluush iyo burbur, ma soo kacayso ummadda caynkaas. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala isagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Yuusuf, wa qaala wuxuu yidhi ijcalnii, Allow ijcalnii iga yeel buu yidhi. Ninkii boqorkaa buu la hadlayaa. Calaa khazaa'in ardi amiinan, mid ilaaliya, calaa khazaa'in ardi, khasnadaha dhulka iga yeel. Innii anigu xafiidun, yani mid ilaalin badan baani oo caliimun cilmi badan. Wakadalika makannaa liyuusufa, wakadalika alamru kadalika, arrinku waa sidaas, ama kadalika mila dalika tamkiin, muuqashada yani tamkiinkaa muuqda si lamida ayaanu makannaa liyuusufa, yani Yuusuf dhulkii baanu makaninay. Macnaha waxa weeye dhulkii baa Nabiyullaahi Yuusuf xilka uu qabtay maaha maaliyadda oo keli ah, ee wuxuu noqday meeshii casiizu Misri uu haystay. Qaarkood mufasiriintu waxay waa la casiyey ninkii meesha addoonka u ahaa iyo mee waabuu dhintado, xilkiiba isagaa markaa la wareegay. Markaa wasiirkii hawsha maamulayey Kii markii hore isaga laga iibiyey islaantiisa markay isku maaragtay jabeen hawsheedu socotay, xilkaasu qabtay. Oo marka waa ra-isul wasaarihi oo kale meesha ka dhinaano xilkaasu qabtay. Qaarkood mufasiriinta waxay leeyihiin islaanta nafteediina marka waa islaamtay, isna iyagu guursay islaantiina bay yidhahdeen. Marka Ilaahay wuxuu makaniyey dhulkii meeshu doona inuu ka dego, naxariisteeda ciddaanu doonno ayaanu siinaa buli Alla subxana wa tacaala. Ajarka dadka muxsiniinta aan lumin mayno, oo qofkii ixsaanka soo markuu soo sabray oo soo dulqaatay oo dhibaato badan la soo mariyey oo u soo adkaystay, ceel baa lagu riday, waa laga soo saaray, addoonni baa loo iibishay, islaantii baa maaragtay gurigeeda uu joogay baa wixii dhaweed kula kacday, jeel baa lagu riday, waxaasoo rafaada wuu soo sabray. Tamkiin baa markii dambe loo dhiibay. Marka tamkiinka in maamulka iyo xilka lagu dhiibay qiyaadada diinta, diinta qiyaadadu waxay ku timaadaa sabir iyo adkaysi iyo manhajkii diintoo la faafiyo. Markaa kadib baa ummad bisli wax loo dhiibaa. Tamkiinku wuxuu ku imanaya markaa toosnaanta iyo sabirka iyo dulqaadka iyo halgan dheer baa lagu gaadhaa in ummaddu hoggaanka qabato oo ay hagaajiso. Markaa tii baa Ilaahay subxana wa tacala Nabiyullaahi Yuusuf ayuu siiyey. Markaa wuxuu yidhi wakadalika makanna, waanu makaninay oo waanu ku sugnay Yuusufa fil ardi, dhulkii ayaanu ku sugnaa, macnaha gacanta u gelinay. Yatabawau xaaluu degaya minhaa dhulka xaggiisa, waa Masar xaysu yashaau, xaysu nashauna waa qiro. Nusiibu waanu ku asiibnaa, macnaha waanu ku gaar yeelnaa siinaa biraxmatinaa cataayaadka deeqaha iyaga ama nebinimadana way soo gelaysaaye, man axad nashaau aanu doonno, walaa nudiicu ma luminayno ajra almuxsiniina, kuwa samafalayaashaan ajirkooda ma lumino, oo qof kastaoo ixsaan iyo wanaag ka shaqeeyey abaalkeeda ayuu helaya. Wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddii taasi adduunyadii ay ahayd oo Nabiyullaahi Yuusuf markaa xilkii uu qabtay oo Ilaahay gacanta u geliyey, taasi waa adduunyo. Maxaa ka fiican aakhira? Waxa u yaalba ka fiican, oo adduunka iyo aakhira wax isu dhigo maaha. Hada cataa'una famnun aw amsik bigayri xisaab. Ya marka waxa weeyaan waa nicmo aan sahlanayn. Marka taas yaa adduunka wixii loo dhiibay, ta aakhira ayaa ka fiican. Wala ajru laakhirati, aakhire abaalkeeda ayaa khayrun khayr badan oo ajarka adduunya ka khayr badan, liladiina kuwii u khayr badan tahay aamanuu rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wixii shareecadu amartay inuu rumeeyo o dhan rumeeyey, wa kaanuu hada yattaquuna ku cabsanaya. Marka attaqwa waaliimaan baa lagu helayaa khayr oo dhan lagu helaya. Waa kuwa ka dhowrsaday faaxishada, waa kuwa ka dhowrsaday munkarka, waa kuwa ka dhowrsaday xumaanta. Wa jaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayh. Arrinta markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dee qabsay waddankii, barnaamijkii buu sameeyey dhaqaalihii toddobadii sane ee barwaaqada ahayd. Wuxuu sameeyey marka in la yareeyo, la beekhaamiyo wixii soo go'ay, meel lagu xareeyo. Istoodho waaweyn buu furay, good waaweyn buu qoday, dhul baa markaa dee lagu xareeyey wixii raashinay soo go'ayey. Dadka wuxuu yidhi waxaa la siinayaa iska hada wax koobkooban. Toddobadaas sano markay dhammaatay, toddobadii abaartaada bilowtay. Toddobadii abaartahaydna wixii markaa kaydka u ahaa ayuu ku bilaaba. Gaajada wuxuu ka bilaabay boqorka iyo gurigiisa. Yidhi ma jiro, hal mar ba wax la cunaya. 7 sana socoto abaar inagu bilaabatay, marka hal mar hala dhirgo, inta kale calooshaa la xidho. Takhdiid markaa balaan iqtisaadiya, qorshe iyo balaan dhaqaale oo lagu samatabxiyo degaanka ee ummadda ayuu Nabiyullahi Yuusuf barnaamij dejiyey. Marka hadda gaaladu innaga inoo sheegta balaan baan idiin sheegaynaa iyo khuda 10la iyo shanla iyo waxay ku sheekeeyaan. Adeer, islaamkaa yaqaana wax kale, islaamkaa yaqaana wax sida loo takhdiidiyo, sida wax loo nidaamiyo, diintaynu ka barannay. Marka wixii wanaagsan ee dad ay sameeyaan dee ciidiidi mayso, laakiin martugama nihin cid kale. Waa qofka muslimka ahi, aqoontuna waa shay dadka hore u dhaxa. Marka qaabka dadka loo samata bixiye, adduunka loo maamulo, cid kale martugama nihin, diinteenna ku filan. Toddobadii sano markay bilaabatay abaarta ahayd, caalamkii markaa warkuu isgaadhay. Reerkiisii dee waxay deganaayeen bilaadu Shaam iyo Falastiin, ya Yacquub iyo awlaaddii xaggaasi waatay jireen. Masar markaa waxaa lagu sheegay, warka wuxuu ku baahay Masar waxaa haysta nin wasiiroo khatar ah oo caadil ah oo dadka maaragtay ciddii u timaadaba qofkiiba rati raashinkiis baa laga iibinaya. Hal rati raashinkii looga badin maayo. Qoloo rati raashinkii qaado, iskuna ilaali, oo dee muddadaad maqan tahay waa markaa muddaa loo goynaya. Warkaasay maqleen halka iyo bilaada Shaam ee Kacaan bay ka yimaadeen walaalihiis, iyagoo markaa dee waatay 12-ka Yuusuf dee waa kan Binyaamiin oo wiilkii ay isku bahaayeen, odayg baa la hadhay oo yidhi maaragtay war idin raaci maayo kan iyo halku fadhiyaya. Meesha waxaa maraya 10kii baa maraya. 10kii marka awr wato oo safar ah ayaa soo galay, marka iyagoo abaaraysan oo duruufta haysato oo dhulkii dhibaata ka taagan tahay bay u soo galeen. Marka ti baa laga warramaya, markay soo galeen ba isagu waa gartay. Markuu isha ku dhuftayba inay waaleysin waa gartay, lakin iyagu may garan waayeen. Waayo Ibn Cabbaas kale wuxuu leeyahay 40 sana udhaxaysa xilligaa. Dee wiil yaroo wiil yarna ah 40 sana laga joogo, ninkan dee hadda maaragtay madaxda ah, waxay leeyahay qaarkood waxay la garan waayeen dee taaji waxbaa saaran, waa nin madaxa oo qaabka labisashada iyo alaabta dusha ka saaran iyo dee markaa lama suuraysan karo. Marka ma garan waay, may garanayn. Tibaa alla ka warramaya. Wajaa ikhwatu Yuusuf waa kan. Wajaa waxaa yimi ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaalihii baa yimi, waa sanadaha abaaray yimaadeen. Fadakhaluu calayhi, calaa Yuusuf bay u soo galeen. Facarafahum, wuu gartay Yuusuf. Wahum walxaal hum iyaguuna lahu isaga munkiruuna ay inkirsanaayeen. Macnaa inkirka waxaa loo jeedaa macnaa aanay garanaynin oo dee aanay marka aanay fahansanayn. Adugu mufasiriintu hadallo badan bay ka sii daayeen, waxba hadda looma baahno wararkaa faraha badan. Adugu markuu gartay buu nimanka hala qabto, maxay yihiin oo xagee ka timaadeeno, basaasiin miyaa tihiin oo dalkaa ka timaadeen waxoogaa adugu? Laakiin waxay dhahaan adaygaas wuxuu ka ahaa bal in dee waraysto, istijwaab, markaa in la waraysto yaa haydeenoo markaa xogta la baxo, ila wiilkii waa meesha ka maqan, odaygina waa maqan yahaado, si xogta u helo oo shaqo u diro. Horta marka hore dee waa in la qabtaa oo le war maxaa haydeenoo loo yeedho, la kulmado, markaa iska warrameen ay dadkaa yihiin inay caynka ahaayeen 12 wiil, in mid isagu meelaha kayamaha bannaanada ku lumadoo maaragtay xaalkiisa Ilahay ogyahay, kaasuu iska tegey. Mid yar oo hadda uu jecel yahayna odayg baa nagala hadhay intayada tobanka kale waa kan nebi baa dhalay Yacquub le saas iyo saas. Warbixintaas ka qaatay. Warbixinta markaa jawaabteedi waa tan. Walamaa jahazahum bijahaazi, marka waxaa dhacday markii dee uu soo dhoweeyey oo si wanaagsan buu soo dhoweeyey, waana waxay wateena waa u raray oo rag shaqaynaya oo shaqaala baa loogu diray in hawshooda loo diyaariyo, si fiican loo agaasimo. Nin walba maaragtay ratigiisi baa loo raashinkii baa laga iibshay, wixii baa loo habeeyey, waa loo dhameeyey hawshoodii. Weliba markaasa waxaa la siiyey lacagtii ay ku iibsadeen ee raashinkana waa loo geliyey, raashinkooda lagu dhex daray oo aroortii hore rarar oo diyaarsan baa la weydinkaas la dhaqaaqa oo macnaha wax kasta waa loo agaasimay. Markaasa weliba dee wuxuu kala dardarmay u yidhi waa kaa sheegaysaana yar kaa yaraa tilmaanteen ay tirahdeen waalaan isku aabanahay baa jiro oo anaan isku hooyo ahayn, kaa keena buu yidhi. Haddaynan kaa keeninna waddankan ila aniga hadda waxaa idin qabtay waa ujeedaanoo maaragtay saan raashinka idinku hagaajiyey, saan wax idinku agaasimay ujeedaan, marka kolley igu khasaari maysaan macna weeyaan. Haddaa mid kale keentaanna kaasina dee faa'iidin buu kororsan doonaa. Marka bal wiilkaana keena, haddiise aydinaan wadin soo geli maysaan waddanka, ogaada, raashin dambana ka qaadi maysaan halkan. Waa fariin adag oo wiilka horaa meesha keeno. Marka wuxuu alla yidhi walamaa jahazahum, walamaa goortii jahazahum, yani uu diyaariyey bijahaazihim, yani rarkoodii alaabtoodii, macnaha jahaztu lqawma tajhiizan macnaheedu waxay markaad isu kalifto wuxuud u xidho u diyaariso ayaa la yihahdaa. Yani markii la qalqaaliyey oo wuxuud loo diyaariyey, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf iituunii iila imaada biakhin waaliyima imaada, akhaasoo lakum idinka idin sugan, akhaasoo min abiikum xagga aabbihiin ag ka walaagtay, bal ninkaa sheegaysaan ii keena wiilkaa. Alaa tarawna miyaydinaan arkayn annii anigu uufi lkayla, yani ay utimuhu inaan idiin taam yeelay beeggii iyo miisaankii, wa ana aniguna khayru lmunziliin ay khayru lmudiifiina, kuwa wax diyaafo geliya marti soore wax soo dhoweeya inaan ahaon idin marti soore idin soo dhoweeyey, soo ma ogidi, ma garanaysaan? Markaasa weli wuxuu ku yidhi dee fain lam ta'tuunii haddaydinaan la iman bihi waladkaa falaa kayla lakum, wax liha beeg oo miis aad yeelataan cindii aniga agtayda ma ahaanin, waxbaa laydinka iibin maayo, walaa taqrabuuna iisoo dhowaana maysaan. Dantu kale waxa weye arrintoo dhan in la adkeeyo wiilkii bal walaalkii ay sarkaan xaalkiisa mar u yimaado uu doonayaado, markaa arrintaasu ku adkeeyey fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Qaaluu sanuraawidu canhu abaahu, ila waxay hore u dhigeen bay isogyihin mogti, ila Yuusuf baa ku maqan oo maalin bay subaxay u badheedho yidhaahdeen arsiluu macanaa hadan yartac wayalcab wa innaa lahu laxaafiduun, sibuu ku maqan yihi. Markaa dee odaygii iyo wiil maal hore inta lagala tegay hadda meel sulo tegadoo 40 sannadood meel ku qayoodeen warkiisaba la haynin, haddana kii kale noo dhiib waa arrin ku adag. Marka way sii afeef dhigteenoo sanuraawidu waa dalbi doona, waa raadin doonaa bay yidhahdeen, waa waxaad noo dirteen waa samaynayna, waan raadinayna, way baqasha ku jirta mogta in laga yeeli doono oo loo ogolaan doono. Qaaluu waxay yidhahdeen sanuraawidu, macnaha natlubuhu wanas'aluhu, waanu dalbi doonaa Canhu wiilkaas abaahu aabbihi baanu ka dalbi doonnaa, weydiisan doonnaa. Wa innaa annagu la faaciluuna kuwa samaynaya ayaanu nahay. Waxaad nafarteen oo waxaad nafartoo noo sheegteen oday baa tahay, waa ku talagelay inaan samayn arrintaa. Warka markaa mufaaji'aad ee ku soo baxayna wuxuu noqday waa kan oo wixii ay wax ku iibsadeenba iyo lacagtiiba waa loo ceshay. Marka warkaasna mufaaji'aadkiisu ka noqonaya, marka xagga tagaan wanaaggii baa markaa isku biiraya oo arrintoo dhan maqsadka looga dan leeyahay nimanka inay soo noqdaan weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi lifityaanihi, lifityatina waa qiro, lifityaanihi wiilashiisii wuxuu ku yidhi, waa wiilashii shaqaynayey, ijcaluu yeela bidaacatahum, yani saamaankooda waa lacagtii, oo qaarkood waxay bidaacadaasi harga iyo bay ahayd, oo nimanku dee xoole bay ahaayeen, iyagu xoolay dhaqanayeen awlaad Yacquub, may ahayn maaragtay alaab may ahayne, thaman iyo lacag bay ahayd oo daraahim bay ahayd. Qowlkaasuna Imaam Albaqawi kaasa asaxa buu leeyahay. Waana dee haddii harga iyo kaba iyo qaar baa yidhi, dee si loo dhexgelina waxoogaa yar culays inay muuqataa laga yaaba, kaba iyo harga iyo wax meel la gelgelinaya, laakiin lacagta yar waxaa laga yaabaa hore marka dambe inay ogaadaan mooyaane hore oo muuqan maayaan. Wa qaala wuxuu yidhi lifityaani, wuxuu ku yidhi wiilashiisii shaqaynaya shaqaalaha, ijcaluu yeela bidaacatahum, yani lacagtoodii waxaad ka yeeshaan fii rixaalihim ay fii awciyatihim, weelkooda iyo rarkooda ku dhex rida, lacallahum yacrifuuna. Cillada markaa loo geenaya lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunaha inay aqoonsadaan oo xaqa celinta takriimka loo samayna gartaan, idaa waqtiga inqalabuu ay gadoomaan ilaa ahlihim markeeda godoon, lacallahum waxay mudan yarjicuun ay soo noqdaan. Marka ilaa afar qowl baa ku jira oo sababta uu lacagtan u siiyey ee meesha ugu celiyey. Qaar waxay leeyihiin wuxuu rabaa dee karamka iyo deeqda inuu u muujiyo u galay wanaagga ah, oy taasi markaa noqoto damaan ka noqoto soo laabasho dambe. Dee hadafka u muhiimsan inay soo noqdaan baa la doonaya. Marka taasi waa qodob waxay yidhahdeen macnahaas uga jeeday. Qaar kale waxay imada leeyihiin maya, waxaa la xumaatay aabbihii oo maaragtay xaaladan abaarteed taagan iyo waayadii duruufaysan inuu xoola ka qaato ayuu arrintaas ayuu iska daynayadoo markaa inaanay arrintaas fiicnayn saasuu lacagta u siiyey ugu soo celiyey. Maya, waxay ahayd wuxuu ka baqay ila nimankii soo noqduu yidhi armaa waxay hayeenba intan ahayd oo waxay la soo noqdaan hadhow wax ku iibsadaan baana haysan. Marka hadhowta haddii xitaa aanay waxba haysanna, markay lacagta helaan waxaynu ku noqonno waa haysanaa oo dib loogu noqdo oo safarkii lagu raadiyo. Marka taasina way ku fasireen. Qowlka u dambeeya waxay dhahaan maya, waxay ahayd dee dadkan waa dad ammaane leh oo nebi baa dhalo usray ka soo jeedaan mutadayina, markay ogaadaan lacagtii inay meeshii ay raacday inay yidhaahdaan lacagtii dib ay usoo noqoto waa lagu qaldamaa laga yaabay, ammaanada aan iska celinno oo meeshii noqosha inooma taalle, horta bal lacagtii aynu wax ku iibsanay si qaldanoo ammaana bay noo soo raacday, markaa lacagtii aan iska celinno inay tahay sababteedna ugu raadhici kartaa. Aduu intaasoo wajbaha wax isdiidayana maaha, ujeeddadu dantoo dhan waxay ahayd uun inay nimankana soo noqdaan. Falamaa rajacuu ilaa falamaa goortii rajacuu ay laabteen ilaa aabihim aabbahood ay u laabteen, qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbahayow, munica mina alkaylu, kaylkii iyo miiskii waa naloo diiday, waa nalka reebay mustaqbal ahaan. Fa arsil dir macanaa la jirkayga akhaana walaalkaya dir nagtal aan beeganoo soo miisanno, wa inna annahu lahu walaalkayo laxaafiduuna kuwa ilaalay ayaan nahay. Horta markay meeshii tageen waa u warrameen oo waxay u sheegeen nin wanaagsan oo akhyaar ah oo sidii maaragtay walaalkayo waalahayo la mid oo kalead moodaa suu noo soo dhaweeyey, suu noo galay iyo sharafta iyo qiimaha ninkaas noo galay wax laga sheekayn kara maaha. Taa horta marka hore way hormariyeen. Talabaadna waxay u sheegeen shuruuddii lala galayna way u sheegeenoo dee waxaana la yidhi haddii aydnaan wiilkii keenin markaan warbixin siinad oo uga warrannay reerkay wuxuu ka kooban yahay wiilkaa keena buu yidhi. Marka waxaad yeelaysaa dee maanta aan waxna soo raashinkeena doonno, wiilkana waa ilaashanaynaa, dee nagu dar bay yidhahdeen. Wa innaa lahu laxaafiduun. Aan hadalkii maalintii hore hadalkii hore u egyahay arsilu macanaa gadan yartac wayalcab wa innaa lahu laxaafiduun. Marka waa ilaayaynaas waa tii oo kale saasay yidhahdeen. Qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum. Qaala wuxuu yidhi hal aamanukum miyaan idinku aaminayaa calayhi wiilkan korkiisa miyaan idinku aaminayaa ilaa kamaa aamintukum ilaa itimaan aaminid oo kamaa aamintukum mila itimaanii lakum aaminitaankaan idiin aaminay calaa akhiihi walaalkii oo kale mooyaane miyaan idinku aaminaya min qablu hadda kahor aan idinku aaminay. Faallaahu alle ayaa khayrun Yani khayr badan xaafidan xagga ilaalinta Allah ayaa ku khayr badan. Wa huwa alle arxamu araaximiin, kuwa naxariistana ka u naxariis ba weeye Alle subxana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay, dee horaa baan idiin ogaaday, miyaan maantana sidii aan wiilkii idinku aaminay Yuusuf oo kale miyaan idinku aaminay oo haddana tiraada ha dhowto ninkii maaragtay saasaa dhacdad oo gacan kuma hayno oo wiilkii waana ka qaaday oo waxa weeyaan saa u hadashaan, dee wax suuragala ma arrintaas. Arrintaasu kala hadlo markoo dee adkaysay oo mowqifkaasu istaagay. Fallaahu khayrun xaafidan tan marka waxay tusinaysaa inuu aqbalay, oo fa'daas waxay cadfaysaa marka shay muqadara oo mataa wuu aqbalay, wiilkiina wuu u dhiibay, Ilaahay buu tala saartay. Markaasuu fallaahu khayrun xaafidan. Markii dee xaa ku sameeyeenoo la hadleen oo arrintii sharxiyeen oo waka ah. Qaala wuxuu yidhi, hal aamanukum, miyaan idiin aaminayaa, calayhi, wiilkan korkiisa miyaan idiin aaminayaa, ilaa kamaa aamintukum. Kaafku bimacnaa yani bimacna almithli oo waa sifatu limasdari maxduuf baad ka dhigi kartaa. Ilaa kamaa aamintukum, ilaa iitimaan aaminitaan oo kamaa aamintukum mithla iitimaani lakum, yani aaminitaankaan idiin aaminay calaa akhiihi walaalkii oo kale la mid ah min qablu hadda ka hor idinku aaminay, saa si aan miyaan idin yeelaya. Marka way igu adagtahay wey arrintaas inaan sidaan idinku aaminay Yuusuf oo Ilaahay hadda iga sii maqan yahay si la mid ah inaan idinku aamino, arrintaasi bay suuroobaysaa. Aduu arrintii wuu yeelay. Faallaahu alle ayaa khayrun xifdanna waa qiro. Faallaahu alle ayaa khayrun xaafidan, mid wax ilaaliya alle ayaa u khayr badan. Wa huwa alle arxamu araaximiin, kuwa naxariista ka u naxariista. Marka Ilaahay baan tala saartay buu leeyahay oo aan arrintan u tala saartay. Marka horena wallahu almustacaanu calaa maa tas markay warbixinta dhiibeen, Allah ayaa la kaalmaystaa oo waxaad sifaynaysaan ka sheegaysaan wiilkaa, bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiilun wallahu almustacaan. Marka mar kastaba dee arrinta alluu celinayey, alluu tala saarnayey, haddana waxuu xifdiya Allah ayaa markaa xifdinta ubadan, isagaa arxamu raaximiin, isagaan tala saarnay. Walamaa fataxuu markay fureen mataacahum, saamaankoodii alaabtoodii markay fureen ay furfureen, wajaduu waxay ka heleen bidaacatahum, lacagtoodii bay ka heleen, taasoo ruddad loo soo celiyey ilayhim iyaga loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana aabbahayow, maa maxay baanu nabqii dalbaynaa, maxaa baanu doonaynaa, maxaa Ilahay maarata wanaagga meesha ka dhacay. Haadii tani bidaacatunaa, lacagteedii weeyaan, ruddad waa la soo celiyey, ilayna annaga ayaa naloo soo celiyey. Wa namiiru ahlanaa, marka inaanu kaalmaysano miyaana la ku soo celiyey. Wa namiiru ahlanaa, ehelkayaga inaanu miis u doonanno oo safar u doonanno darteed miyaana laku soo celiyey. Wanaxfadu waanu ilaashanayna, wanaxfadu waan ilaashanaynaa, akhaana walaalkaya baanu ilaashanaynaa. Wanasdaadu waanu kororsaynaa wiilkaas sababtiisa kayla baciirin, rati maaragtay beeggii iyo miiskii ayaanu kororsaynaa. Daalika ziyaadadaasina kaylun beeg weeye, kaasoo yasiirun waa mid fudud oo caalmeliga ku fudud, ama yasiirun waa mid sahlan oo dee si yaroo hawl yar aynu ku soo helayno. Marka farxii uu farax u kordhadoo yuma warbixinta ka dhiibayaano. Maa nabqi ay maadaa nabqi, ayu shayin natlub bay ka dhigantay, maxaan dalbaynaa, iyadoo nafyana dee waa laba waj baa lagu fasiray, taasaynu iska dayna istifhaamka. Maxaanu dalbaynaa oo macnaha ixsaanka ninka inoo galay. Marka waa boorin lagu boorinayo wiilkan Binyaamiin baa la odhan jiray bay yidhahdeene inay gacanta ka saaraan. Waa tanoo lacagtii aanu wax ku iibsanayna loo soo celi oo maarata waa taa gacantaanu maanta ku haysanaa oo de maxaanu rabnaaba wanaag oo dhan nooloo dhameeyi, maxaa taas waa naloo soo ceshi oo waanu iyana waxaan u kaalmaysanaynaa maxay inaanu miiska dambe ku soo iibsanno. Wanamiiru ahlana, oo namiiru maara ahlahu yamiiru mayran idaa xamala ilayhim aطacaam baa marka reerka safar loo doono ayaa la yihahdaa. Oo markaa dee dadkii waatay maarata inta awri wax la kaxeeyo raashin la soo saari jiray soo raran jiray. Marka reerkiina waa u raashin doonayna bay ka dhigantay. Namiiru ahlan, ehelkayagii baan u raashin doonaynaadoo reerkiina miis baan u raadaynaa iyo safar baan u doonaynaa. Waxaanu kaloo wiilkana waa ilaalinaynaa. Qof kastaamana wuxuu helayaa oo meesha laga keenaa rati raashinkeed. Marka wiilkana waxaanu ku soo kororsanaynaa ila 10 rati baanu markii hore keensanay, haddana rati kaloo ziyaadana waa helaynaa. Marka kaasina waa mid fudud oo boqorkana ku fudud bixinteeda, ama waa beegaasi waa mid fududoo dee si yaroo hawleenu usoo galay inaynu wiilkana aynu hal kaloo maanta raashinkiiba waddankiiba abaari ka taagan tahay, meesha wax lagu hayaaba waa intan. Markaa dee ma sahlan arrintuye noo sii daa wiilka. Walamaa fataxuu mataacahum Markay heleen alaabtoodii, wajaduu way heleen bidaacatahum, bidaacadooda, thamanu acaam, dacaamkii lacagtiisii bay heleen, thamankiisii bay heleen, ama daraahim ha ahaato ama qaarkood harkaa ku sheegeen ama kabaa ku sheegeen, alaabta lacagta xoole baanu helnay aan wax ku iibsanaynay. Ruddad waa loo soo celiyey ilayhim, ruddad waa la celiyey ilayhim, iyaga ayaa loo celiyey. Wajaduu way heleen bidaacatahum ruddad la celiyey ilayhim, iyaga loo ceshiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana, aabbahayow, maa maxay baanu nabqii dalbaynaa, yacni wanaagga naloo galay ee nala siiyey. Haadihi tani bidaacatunaa waa waxaanu ku iibsanaynay, wax ku soo gadanaynay, waa lacagtii. Ruddad waa la celiyey ilayna, annaga ayaa naloo soo celiyey. Yacni nastaciinu biha, waa kaalmaysanaynaa. Wa namiiru ahlanaa, reerkana waa u raashin doonanaynaa. Wa naxfadu akhaana, walaalkaya waa ilaalinaynaa. Wanasdaadu, waanu siyaadsanaynaa isaga wiilkan sababtiisana, kayla baciirin, tulud maaragtay raashinkeed baanu siyaadsanaynaa. Daalika siyaadadaasina kaylun waa beeg iyo miis yasiirun fudud oo si yaroo hawdeenu ka helo, ama yasiirun cala almelik, boqorka naftiisa ku fudud weeye. Marka waxa weeyaan dee shuruud adag buu la galay, ile fallaahu khayrun xaafida wa arxamu raaximiin, waa tala saarashay marka dambe dee uu hadalku uu odhanayay, laakiin waxa weye shuruud buu la galo inay u dhaartaan oo kalsooni bixiyaan. Markaasaa wuxuu ihi, qaala wuxuu yihi lan ursilahu, yacni idin diri maayo, macakum la jirkiina diri maayo, xataa tu'tuuni, ilaa ay la timaadaan, mawhiqan kalsooni, min Allahi, alla xaggii aa kala timaadaan oo aa ku dhaarataan, lata'tunnanii, inaad soo celinaysaan, bihi isaga inaad ii soo celinaysaan, ilaa an yuxaata, in laydin koobo oo laydinka qaalib noqdo, bikum idinka mooyaane, oo dee taas markaa garbaa ku leedihiin. Falamaa goortii aatow ay siiyeen mawhiqahum kalsoonidoodii markay siiyeen, qaala Yacquub wuxuu yidhi allaahu alle calaa maa naquul wakiil, allahu alle ayaa wakiilun, wakiil iyo markhaati iyo shaahid ah, calaa maa naquulu, waxaynu ku hadlayno, aynu kala dhigannay ee ku heshiinay, Allah baa markaa wakiil arrintaa u ah. Marka arrintii marka hore de waa ku adkaadayoo ila wixii hore ee Yuusuf ka raacay buu ogaa nabiyullaahi Yacquub. Markaa kalsooni bixiya buu yidhi. Qaarkood a'immada waxay leeyihiin tu'tuuni mawhiqa min Allahi macnaheedu waxa weeyaan dhaar keena, dhaarta yani cahd iyo miithaaq iyo ballan la adkeeyey, miithaaq alcahd almu'akad bilqasm, dhaar mid lagu adkeeyey yaa taas la imaada, ama markhaati Ilaahay marageliya, adugu wuxuun maaragtay kalsooni laydinka qaado keena. Taasay keenay inay markaa keenayaan wiilka. Markaasuu wuxuu ka soo reebay, wuxuu ilaa an yuxaata bikum, in markaa dee laydin hareereeyo oo kulligiinba markaa dee arrintii laydinka faramaroojiyo. Waxay yidhahdaan albalaa'u muwakkalun bilmantiq, masiibada hada goor hadalka ayaa markaa dee ku jirta. Haddaad hadal xun ku hadasho waxaa laga yaaba hadalka badan in lagu raaco. Ile maalintii hore waatuu yidhi moogtahay waxaan ka baqayaa wa akhaafu an yaakulahu diibu wa antum canhu khaafiluun, idinkoo iska mashquulsan yaygu inuu cuno. Ereygii waatay yidhahdeen. Markii dambe maxay yidhahdeen? Dee iska wuxuu ahaa moogtahay been abuure, waxaa cunay moogtahay wajaa'u qamiisahu bidamin kadib. Qaala waxay yidhahdeen dee waxaa cunay maaragtay bahal baa cunay waatay yidhahdeen. Ya taraknaa cinda mataacina faakalahu diibu wamaa anta bimuminin lana walow kunaa saadiqiin. Halkaasay mareen. Laakiin hadda naftee runtii baa timi, hadda runtii baa timi oo lagala hadh wiilkii. Marka ilaa yuxaatu, in laydin koobo laydinka farmaroojiye mooyaane, waxa weye inta kale arrintu iska haddii kaga farmaroojiyo cudurdaar baa haysataan. Marka farmaroojid baa ka dhacday meesha. Qaala wuxuu lan ursilahu diri maayo macakum la jirkiina xataa tu'tuuni aad la timaadaan mawhiqan kalsooni min Allahi, alle xaggii aa ka keentaan oo dhaar la timaadaan, lataatunani inaa keenaysaan bihi maaragtay wiilka, ilaa an yuxaata, in laydin koobo, bikum idinka laydin koobo dhammaantiin raggiina meesha maraya oo laydinka qaayib noqdo. Markaa dee aad soo saa wiilkii shan foor caacad laydinkaga qaado mooyaane. Falamaa aatowhu, markay ula yimaadeen mawhiqahum kalsoonidoodii, qaala Yacquub wuxuu uhi allahu alle calaa maa naquul wakiil, waxaan ku hadlayno allah ayaa markaa wakiil u ah, allah ayaa markaa markhaati ka dhigayna, allah ayaa shaahida. Marka dardaaran buu siinayaa oo waa ka sagootiye wiilkiina ku dar dardaaran iyo sagootiisna waa raaciyey. Wuxuu wa qaala wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu ha gelina min baabin waaxid, magaalada markaad geli doontaan ee Masar ah albaab keliya ka gelina, wadkhuluu gala min abwaabin, albaaba ka gala, kuwaasoo mutafariqatin, kuwa kala tagtagsan. Wamaa ugnii, yani ka tari maayo, cankum xaggiinna, yani ka deeqi maayo, cankum xaggiina, min Allaahi Ay min ciqaabta Ilaahay min shayin, shayna arrintaas ka tari mayso haddii Ilahay xumaan idinla doono. In ilxukmu ay malxukmu, xukunku ma aha ilaa lilaahi, alla mooye cid kale xukunku ma sugnaanin. Calayhi cala Allahi laa calaa gayrih, alle korkii baan tawakaltu tala saartay, wa caleyhi alle korkii baan falyatawakala tala saarteen almutawakiluuna kuwa wax tala saarta. Marka Nabiyullaahi Yacquub markay baxayeen ama baxayeen nimanku niman qurxa badan oo dhaadheer, dee waa awlaadu alambiyaa, dherar iyo qurux iyo muuqaal fiican bay isku darsadeen. Marka wuxuu baqay in la ileeyo ili ku dhacdo. Ishuna waa xaq, ishu alcaynu xaq. Muctasilada iyo dawaa'if lumay baa diidanoo, iyo dee kuwa adiyo goor dee muctasilada kuwa badanoo maaragtay dee cilmaaniyaba hadda la socda muctasilada caqlaaniyin la yihahdo, waxaasaa dee waxyaabahaasoo dhan diidan. Laakiin ahlu sunnuhu say qabaan waa caynka, axaadiis bay leedahay alcaynu xaqu, ishu waa xaq buu rasuulku, in wax la cawriyo, cawrida waa xaq, oo fuqahaduna kutubtooda waa ku qoreen, oo qofka wax ilaynaya haddii la ogaado qofkaasi inuu qof wax ileeyahay maxaa laga yeelayaa? Ma gurigaa lagu xidhayaa? Hadduu dadka ileeyo wax ku yeelaya maxay noqonaysaa xukunkeedu? Fiqiga masaa'il baa laga hadlay, Shawkaan xitaa waa ka hadlaya tafsiirka. Marka waa laga hadlay, qaar baa meel adag gaadhsiiyeyba, hadduu wax ileeyo dee lagu yaqaano oo wax ku dilo arrintiisu ma sahanaba. Qaar baa hala xidho yaanu soo bixin, way khatar buu ummadda ku hayaa, waa cudur halisa. Marka qaabka looga badbaadana dee rasuulku waa ka hadlay oo maa shaa Allah qofka haddii wuxuu ku dhaygaga arko, ila inaad wax cawraysa isma ogid adugu ya ismana taqaanide, haddaad waxaad ku faraxdo wanaagsan aad aragto, maa shaa Allah, maa sha Allah inaad tidhahda ayaa lagaa doonaya. Rasuulkuna wuxuu yihi ina alcayna tudkhilu arajula alqabra waaljamala alqidra. Ishu waxay ninka gelisaa qabriga oo intuu ilayuu ka soo qaadayaaba. Soo ma aragti? Qaar bay haddee indhahooda loo marmaraba hadday wax eegaan. Qabaa'il dhan baa lagu Carabta waa yaqiineen kuwa lagu yaqaano ilaynta. Soomaalida qudhiba iska jiraan dad wax ileeyaan. Marka waa halis. Marka awrkuna dheriguu ku ridaa, marka awrka intuu eego kaga soo tuurayaadoo dee dherigii buu geliyey, waa dilay. Macnaha ishu waxbay dilaysaa adoo halkaasi gaari kartaa. Waana waqaa'ic badan oo dhacay waqtigii saxaabadana way jirtaa. Arrintaas markaa uga baqay. Markaas waxaad yeelaysaan idinkoo saa wada socsocda ha gelini magaalada ninba meel ha ka galo oo markaa isqoorta meel iska eegta caynka. Markaas weli wuxuu kusii daray arrintanna dee waa un wax dee sabab noqon kara, laakiin Ilaahay wuxuu qadaro wax celin karaa ma jiro. Wamaa uqni cankum min Allahi shay, yani idinkama difaaci karo. Haddii wixii Ilaahay idinla maagay, waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan iyo taxadarku waa wax fiican, laakiin wix Ilaahay doono ayaa dhaca. Xukunka Ilaahay baa iska leh. Tala saarashadu marka ku daro Ilahay baan tala, qofka mu'minka mar kastaba qadaayaadka inuu Ilahay u tala saarto oo aadan qofka aanu baqan waxbaa kugu dhacaya iyo waxu jooji, oo qofka bani aadamkii maaragtay inuu had iyo goor dee tala saarto waxyaabaha qaarkood oo yidhahda laylehe ama waxbaa kugu dhacaya ama haddaad saa yeesho waxba inu ka baxa, Ilahay waa inu tala saarta. Caynkaas u sheego wuxuu qaala wuxuu yaa banii wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu ha gelina min baabin waaxidin, hal albaaba ka wada gelina, wadkhuluu gala min abwaabi mutafariqa, albaabo kala tagtagsan ka gala. Wamaa ugnii cankum, yani xaggiina idinka celin kari maayo, idinka tari maayo min Allaahi, yani min cadaab min qadaa'i illaahi, Ilaahay qadihiisa, min shayin shay-an, shayna ka tari maayo. Haddii Ilaahay wuxuu idinla maago oo xumaana wax idinka celin karaa ma jiro. Ama kala tagtagsanaada ama idinkoo wasocdo gala, yani wixii maqduuri, fa ina almaqduura kaa'inun, wixii Ilaahay qadaray waa ahaanay. Walxadaru laa yanfacu can ilqadari bay yidhahdeen, xadarku qadarka waxba kama celiyo, laakiin asbaabta in layska qaato ayaa muhima. In ilxukmu ay ma alxukmu, xukmu ma ahan ila lilah, alla unbuu u sugnaaday. Caleyhi cala Allahi, alle korkii baan tawakaltu tala saartay, laa calaa gayri, waa xasri baa ku jira, Ilaahay mooye cid kale tala saaran maayo. Wa calayhi alle korkii falyatawakal ilmutawakiluun, kuwa cid tala saarta Ilahay tala saartay. Walamaa dakhaluu min xaysu amara, walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu amarahu, meeshii uu faray abuuhum aabahood uu faray ka galeen iyagoo markaa kala tagtagsan. Maa kaana ma ahayn yuqnii mid ka deeqa canhum xaggooda dukhuulkaas ay mutafariqiin ku galgaleen min Allahi min qadaa'i alla qadihiisa min shayin shayna kamay taraynin, ilaa walaakina xaajatan kaanat waxay ahayd xaajatan dan, xaajadaasoo fii nafsi Yacquub, nafta Yacquub ku sugnayd, taasoo qadaaha uu gutay. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, cilmi miduu saaxiiba ayuu ahaa, limaa callamnaahu ay litacliimina iyaahu, waxaanu barray cilmigeedii buu lahaa, walaakina akara annaasi, badanka dadkuse laa yaclamuun, arrinta garan maayaan. Oo marka waxaa la adkaynayaa Shaygan qadiya qadarku inuu qofku aamino oo isagoo rasuulku amray inay galaan iyagoo kala tagtagsan si aan ishu ugu dhicin, arrintaasi dee Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa waxba ka badbaadi mayso oo waxba ka tari kari mayso. Laakiin waxay arrintu ahayd dan Yacquub nafsa ku dhacdadoo uu markaa dee aabba had iyo goor carruurtiisa waa u naxayaa, aabbuu waa u naxayaa, wax kastoo iman kara buu ka taxadarayaa. Marka wuxuu yidhi niman kale haddii iyagoo sida tan ay israacaan oo qurux badanoo meesha ay galaan arma isha lagu xaabiyaa. Marka xaajatan fii nafsi Yacquuba taasay ahayd arrintan markaa wuu gutay. Waxaa weeye markaa dee aqoon iyo cilmina wuu lahaado arrinta uu ka hadlayeyna arrin sharci oo dhici karta ishuna way ahayd, oo inahu laduu cilmin limaa callamnaahuna macnahaasay ku tusinaysaa. Walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu amarahum, meeshuu faray markay ka galeen abuhum aabahooduu faray oo inay kala tagtagsanaadaan ah. Lamaada jawaabteedu waa maadanba ka dhig. Maa kaana may ahaanin yuqni canhum, yani maday ka deqdo xaggooda dukhuulka noocaasi min Allaahi, ay min qadaa'i qadaha alle, min shayin shayna kamay taraynin, ilaa walaakina xaajatan kaanad waxayd xaajatan dan bay ahayd, xaajadaasoo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku sugnayd, taasoo qadaahaa yani uu gutay oo markaa uu sameeyey. Wainahu Yacquub laduu cilmin, cilm miduu saaxiiba ayuuhaa, limaa callamnaahu waxaanu baray ayuu markaa cilmigu u saaxiib ahaa, walaakina akara annaasi dadka badankooduse laa yaclamuuna garan maayaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.